Asxaabi, waakina rootigiisaana nagu soo baxday si quruxdan badan oo ujeedaan. Aan ku dhahay innaba caadi ma aha. Rooti oo qurux badan waaye, aad ka heleysaan oo fudud aan ku dhahay, oo suuf suuf ee dhexdiis ma dhib badna, maasha Allah. Soo dhadhawaada, ila arka saan u sameeyey.
Wax cusub oo cajiib ah.
Haa, ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka heesuu kusoo baxay dhexdiis xataa qurux aan ku dhahay, maasha Allah. Ujeedaa, wax cajiib ma laha, quruxdaas, suuf suufkaas, doorshi doorsha hadaa aragtiin doorsha umalaynaysi, maasha Allah, qurux waan ku dhahay. Soo dhadhawaada hee. Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclaa meel walba adduunyada aad ka joogtaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclaa, maanta waxaan ii hayaa mar labaad iyo video cusub, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan iisoo sameeyo rooti, rooti aad u fudud oo aadna u macaan badan, maasha Allah, oo wax yar uu ka kooban yahay. Alaabaha gurigiina yaala aad ka samaysan kartaan. Waxaan haystaa marka hore bakeeri oo caano ah, bakeerigan caadiga oo farta ah, kan oo caano ahaan haystaa, insha Allah. Waxaan kalaan ku darsanayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaado oo leebita ah. Sidaa buu arkaysaan, qaado leebitaan ku darsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kalaan ku darsanaynaa 3 qaado sokor ah. Intaasoo ka kooban yahay, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, insha Allah, waa ila soconaysiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Leebitidaa in sokortii caanaha marka hore isku qasayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ujeedaan. Insha Allah waxyar kadib waa isku soo noqonayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Leebitada iyo caanaha xoogaa yar hanoo soo qamiiro hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waa kana daqiiqadooyinka aan rabi inuu yani aan qas oo yani oo ii qasnaado, oo ii qasnaado, insha Allah. Waxaan kalaa ku darsanaynaa burka. Burkan waxaa waaye 3 koob, saddexda koob oo hadda ka aan caanaha aan ku cabirta saddexdiisi waaye, intaas waaye. Waxaan kaloo ku darsanaynaa waxyar oo baking powder, baking powder aan ku darsanaynaa, intaas maka badinayna, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa ukun, xabad ukun. Hal xab ukun aan ku darsanay, insha Allah. Waxyar kalar aan ku darsanay. Aan kalarkaa aadaan u jeclahay, wax walba aan sameynay waxaan jeclahay inaan kalarka aan ku darsado. Haddaa haysanin, yacni qasbican ma aha inaad aad heshaan ku darsataa, laakiin aniga helitaankeyga waa taas, anaa ka helay, asxaabta. Aro. Waa ujeedaan, si fiican iskaga Qasa cajin, si fiican burka isku dhexgeliya, si fiican u xasha rootiga, maasha Allah. Quruxsigan igu soo bax. Wax walba aad samaysataa, wax walba markuu qurux badan yahay isha u fiican tahay, ma aho? Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa 2 qaado caano ah, caanaha oo ujeedi, 2 qaado caano saa ah ku darsanaynaa. Caanana waa ku qasan, caanin kora ugu darsanaynaa, insha Allah. Waa ujeedaan, insha Allah. Rooti waxaa waaye inaba caadi ahayn oon ku dhahay, kaale iska arag ah ya. Si fiican xoogaan wax sheega markaa jilcisid rooti ama ceesha ama sawaayad, xoogaa waxaa fiican inuu iska jilcanaado, jileec zaa'id maa, laakiin iska normaal. Haddana waxaa ku darsanaynaa intaasoo saliida haysanaa, Waa ujeedaa, saliiddaasoo ku darsanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saliid walba saliidaa haysatana ku darsan kartaa. Ani marka saliidaana caadinaan ku darsanayna insha Allah. Waano intaas waa isku soo qasaa, waa soo cajimaa insha Allah. Si qurux badan ay kusoo bixeen markaas ma aho, si fiican oo isku dhedhex galaan ku dheh, maasha Allah. Si fiican oo cajimha gacanta la galaan ku dheh, xasha si rood qurux badan siiniigu soo baxo insha Allah. Soo cajimeynaa intaas. Asxaabta, waakina burkii saana noogu soo baxsiyo quruxdan badan. Cusbo minii sheegin, cusbana waa ku darsanay, cusbada shiidanaan ku darsanay marka hore insha Allah. Waxyar kadib marka noo soo qamiira hooshiis galeen hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tii laisku jeclaay waa ogtihiin. Commentiga, shareka yaa asxaabtiini, commentigana xaggiina waa ku baashaalani dhahay. Dacooyinka, dhiirgelinta, wax walba ininkaani laga rabaa maaho. Kor qaadista wax walba dartiinaan ku ahay, dartiinaan ku joogaa, dartiinaan aan ku jiri doonaa insha Allah. Soo dhadhawaada hee. Asxaabta, waa ujeedaa burka saana noogu soo bax, xataa si fiican mu qamiira. Waxaan rabaa intuu si fiican u qamiiro inaan ka faa'iideysto. Waxaa waa mindi caadinaan ku jiro ma aho, qalab kale ma haystee. Ujeedaan quruxdaasay kusoo baxday. Insha Allah ma dhib badna. Asxaabta, waa ujeedaan saxankii aan kusoo sasafanay rootigii, maasha Allah. Anoo soo qamiiro markii yacni oo noo qamiiran foornadaan gashanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasaa usoo googoosta, saxankaasaa soo saartay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhadhawaada asxaabta aan jeclahay. Rootigii saasay noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana inta waxaa ku haysanaa waxyar ukun iyo caano aan isku soo qasi, koraan ka marsanayna insha Allah. Waxaa waaya ninkii oo burushka haysta oo haystaa, ninkaa haysan waxaa waaye gacantiisi iyo qaadada iskaga caana maal insha Allah. Si tartiib oo qurux badan u marsada. Aan marka burush ma haysto, qaadadaana rabaa si tartiib tartiib inaa ugu soo marsado insha Allah. Asxaabta, soo dhadhawaada insha Allah. Kulli saana usoo wada marsana hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waa kana kulli waa soo wada dhameysaanoo kusoo baxay insha Allah. Waa noo foornada, foornadaan gashanayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Foornad markaan gelin waxaan ka dhigaa dabka 160, si tartiib ha u koro, dabka yoo iiga dafin, dabkan yoo niiga dafin insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.